Al-Shabaab oo weerar culus ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ay ku leeyihiin ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku waabariisatay islamarkaana ay ku qaaday ee weerar culus. Wararka naga soo gaaraya Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ay ku leeyihiin gobolkaasi. Weerarka oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu ekeeyey xero ay ciidanka Kenya ku leeyihiin deegaanka loo yaqaano Hosingow, waxaana xigay ee dagaal dhexmaray ee labada dhinac iyo israsaaseen xooggan, islamarkaana ku daatay dhiig aad u tiro badan. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlaayeen rasaasta ay isweedaarsadeen Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo xoog leh, laakiin weli aan la helin tirada rasmiga ah iyo sidoo kale xogta la sheegayo. Inta la xaqiijiyey waxaa goobta sida lagu dilay ee la sheegay, laakiin ay ka badan tahay suuragal ay noqon karto sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Afar ka mid ah raggii weerarka soo qaaday iyada oo la dhaawacay saddex kale oo ay goobta ka qaateen Al-Shabaab, halka ciidamada Kenyaanka ee khasaarada soo gaartay weli aan la xaqiijin, maadaama weerarku ahaa mid gaadmaa oo Al-Shabaab ay ku qaaday ee ku waabariisatay. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalka ayaa sheegtay in khasaare lixaad le ay gaarsiisay ciidamada Kenya ee degan saldhigga lagu dagaalamayay ee loo yaqaano Hosingow, balse ma shaacin intuu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ciidamada ay bilaabeen howlgallo amni xaqiijin ah. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufatay ku dhaqaaqa ay ku qaadaa xarumaha ciidamada ay ku yaala ee gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay ku xoogan tahay ee Al-Shabaab. Goboladan oo hoostaga ee Jubbaland ayaa waxaa si lamid ah ka socda howlgalo ay fulinayeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka oo duqeymo ay la beegsanayeen muddooyinkii dambe Al-Shabaab. Ciidanka Jubbaland ayaa si lamid ah iyagana halkaasi ka wada weeraro iyo dagaalo goosgoosa, islamarkaana ay la galayaan ciidan Al-Shabaab halkaasi ay isku farasaareen ee muddooyinkii ugu dambeysay. Qorshe culus oo halkaasi ka socto iyo maamulka Jubbaland oo doonaya sidii looga adkaan lahaa ee Al-Shabaab iyo weerarkan ayaa isku soo aadaya xilli aysan suuragal ahayn amaba aan la filaysan karin in Al-Shabaab ay weerar ay ku qaado xero ajaanib oo Kenyaanka. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii Kenya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in halkaasi uu ka doonaya inuu ka aasaaso New Jubbaland, Kenyana aysan raalli ka ahayn, halka sidoo kale Kenya ay ishaartay in Jubbaland ay tahay xuduudda keliya amaba goobta ay ka ilaalsanayso ee Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, halkaasina ay tahay halka keliya Al-Shabaab lagaga hortagayo. Hadalkan dhowaan kadib waxaa soo gaaray ee maanta ahayd dagaal saaka ku waabariiseen Al-Shabaab xero mid ka mid ah Kenyaanka halkaasi ay ku lahaayeen, taasoo ay lagu xaqiijinayo in Kenya inta joogta aysan badbaadi karin, iska daayay kuwa Kenya ee caasimadda gudaheeda Nairobi ay joogto. Waa jawaabta sida u dhiganta oo ay ula jeedaan Al-Shabaab oo soo saartay ee qoraalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya kama aysan hadlay dhinaceeda iyo maamulka Jubbaland weli wax waraa kama ay soo saarin, halka ciidamada Kenya iyo sidoo kale kooxda halkaasi joogta nabad ilaalinta ee Soomaaliya u joogta AUSSOM kama aysan hadlin oo war-saxaafadeed kama aysan soo saarin khasaarada ay sheegtay Al-Shabaab inay gaarsiisay ee jug xoogan, islamarkaana lagu jebiyey la sheegay ciidamada Kenya. Iyo sidoo kale waxaase la sheegaa wararka ee suuqa ku jira ayaa ah in soo gaartay khasaare oo noocyadiisa kala duwan sida gaadiidka iyo hubab noocyadiisa culus, kuwaas oo Al-Shabaab danta ay ka lahaayeen ay ahayd keliya inay beegsadaan islamarkaana halkaasi ay ku burburiyaan. Gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland waxaa ka socda dagaalo adag oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliyeed, kuwa Jubbaland iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka ee Soomaaliya. Weerar goosgoosa iyo sidoo kale dagaalo aan dhammaad lahayn oo halkaasi ka socdo iyo isbeegsi oo lagu beegsanayo ciidamada Al-Shabaab ee halkaasi jooga. Saaxiibada caalamka oo Maraykanka uu ka mid yahay ayaa duqeymo adag ka wada ee halkaasi, islamarkaana saaxiibo la ah dowladda Soomaaliya wuxuu wadaa duqeymihii ugu cusleed tan iyo kadib markii taariikhda markii ugu horreysay uu ka fuliyo mid ka mid ah duqeymihii ugu badnaayeen ee gudaha ee dalka Soomaaliya, isagoo duqeymaha u kala qaybiyey Daacishta ka dagaalanta ee Puntland iyo koonfurta oo ka dagaalanta Al-Shabaab, islamarkaana Maraykanku sheegay inuu kasii badanayo duqeymaha halkaas inuu kasii wadi doono. Ugu dambeyntii waxaase la sheegaa in qorshahan uu yahay mid cad, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dowlad goboleedyada ee daabacsan ee dowladda Soomaaliya ay diyaar u yihiin sidii ay isaga saari lahaayeen Al-Shabaab amaba ay ugu adkaan lahaayeen. Qorshe culus ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ugu muhiimsan ee dalka ayaa la sheegay iyaguna inay dejinayaan qorshe looga hortagayo Al-Shabaab, guud ahaan looga saarayo ee dalka sidii looga adkaan lahaa. Al-Shabaab ayaa la doonayaa in laga xoreeyo guud ahaan gobolada dalka idil, gaar ahaan gobolada ugu muhiimsan iminka ay ku badiyiin ee la sheegay ee Jubbada Hoose oo Jubbaland Iyo Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed ah, halka dhinaca Galmudug ay dhinac qeybo ka mid ah ay haysato, halkaasina ay kula dirireyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay dooneyso in si toosa ugu adkaato ee Al-Shabaab. Weeraro isxigxiga kadib, waxaase la sheegaa in ay soo bateen weerarada ay fulinayaan Al-Shabaab ee gaadmada ay ku qaadaan xerooyinka sida ajnabiga, maadaama la sheegay in dalka ay soo gaarayaan ciidamo intaan ka badan oo ajnabi ah, kuwaasoo saacidi doono ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka. Meelaha ay weerarada ay ka fulisay ciidamada Al-Shabaab ee saaka ay ku waabariisatay weerarka ku qaaday waxaa ka mid ah goobo lasoo gaarsiin doono ciidamada Masaarida ee ugu horeysa, lugta ugu horeysa ay tahay 10,000 oo ciidamo Masaari ah oo soo gaari doonaan ee gudaha dalka, gaar ahaan ee Jubbaland, halkaasi ay sugi doonaan ammaankeeda. Dhinaca kale, arrintan ayaa noqon doonta xiisad cusub oo mar kale ah oo Kenyaanka ay sheegeen in Jubbaland ay tahay xuduudda halka keliya ay kaga ilaashanayso ee dalkeeda ee Kenya iyo Nairobi, tanna ay tahay laysdhihi karo jawaab ku filan ayna sidoo kale ay u dhiganta ayay siiyeen Al-Shabaab sida iyagu ay aaminsan yihiin, maadaama Kenyaanka ay sheegeen in Jubbaland aan laga asaasi karin ee New Jubbaland, qorshaha dowladda Soomaaliyeedna uusan noqon karin wax socon kara. Arrinta waxay noqon kartaa sidoo kale xiisad mar kale sel iraad ku yeelan karto ee maamulka ee Jubbaland, kaasoo noqon danta ku kalifi doonto inuu la safto ee dowladda federaalk Soomaaliya, inay dowladooda dhinac ay ka raacaan, islamarkaana ay taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi la geen doono iyo kuwa ajaaniibta ee Masaarida ee garabka siin doonaa ciidamada xoogga Soomaaliyeed si looga adkaado Al-Shabaab. Qorshe culus iyo diyaargarow xoogan oo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socda guud ahaan dalka sidii looga saari lahaa, iyadoo dowladda Soomaaliyeed sanadooyinkii u dambeeyey ay dejisay qorshe istiraatiijiyadeed oo dagaala oo ay kaashanayaan khubro caalami ah ajaanib isugu jira, kuwaasoo ka shaqeynaya sidii guud ahaan dalka looga saari lahaa Al-Shabaab. Maraykanka ayaa ka mid ah dhinaca kaalinta koowaad ee laga dhegeysto ee qorshaha lagula dirirayo ama lagu weerarayo, sidoo kalena lagula dagaalamayo Al-Shabaab, kaasoo sidii looga saari lahaa guud ahaan ee dalka Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka socota ee Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe soo booqanayay gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, kuwaasoo imaanaya sidii looga adkaadan lahaa Al-Shabaab iyo sidii loo ballaarin lahaa ee duqeymaha. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa hub ku deeqeysa ee dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab sidii looga adkaan lahaa iyo qorshe culus oo ka socda gudaha dalka ee Soomaaliya. Ciidamada ajaaniibta ayaa qorshahooda ah in halkaa markay yimaadaan si toosa ula wareegaan, islamarkaana sidii hore si ka duwanba ay sii ahaan doonaan, weerarada dagaalkana toos ay ugu qaybgeli doonaan, furiimaha inay aadaanna ay ku khasbayso ee dowladda Soomaaliyeed, maadaama ay lacag iyo mushaarba ay ku qaataan sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka dalka Soomaaliya. Sidii horena aysan noqon doonin oo intayso xeryahooda iska fadhiisaan aysan wax ku cuni doonin, sida marar badanba ay ka dhawaajiyeen mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin beddelka hataa markeeda looga baahan yahay in ciidamada ajnabiga imaan doona gudaha dalka ee Soomaaliya ay dhaqaaqaan, weliba sidoo kale ay xoreyn doonaan furiimaha ay tagi doonaan, dagaalna ay ku qaadi doonaan, sidoo kalena weeraro noocyadiisa kala duwan, haddii drones noqoto, haddii ciidamada infantriga ee lugta ay noqoto, ay geli doonaan si ay ula diraan amaba dalka looga saaro Al-Shabaab.